Xarun cusub oo laga heli doono wax soo saarka shirkadda Apple ayaa laga furay magaalada Garowe. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay wasiiro, duqa degmada iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan Garowe. Waxaana munaasabadda furitaanka goobtan ganacsiyiinta ay socotay looga hadlay muhiimadda ay goobtan ganacsi u leedahay caasimadda iyo isbeddelka tiknoolajiyadda. Mas'uuliyiinta taabageliyey xaruntan ganacsi ayaa ka sheekeeyey adeegyada ay shirkaddu u hayso bulshada.
Inta badan waxaa lagu soo sambalgareeyey waddanka, maxaan ku dhahaa, Maraykanka, gaar ahaan California. Productyada halkan yaala ama adeegyada Apple aan hayno waxay iskugu jiraan teleefanadii, kombiyuutaradii, iPadyadii iyo accessorieska dhammaan. Waxaa kaloo intaa dheer aanu haynaa adeegii cilad bixinta ee Apple, hadday noqoto softwareka iyo ama hadday noqoto hardwareka labadaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo dadka media naga daawanaya, waxaan kaloo wada shaqayn dhow la leenahay bangiyada ka shaqeeya deegaankayaga, qofka u sahlaya inay u qaadaan, kadib bangiga uu ka yaryareeyo muraabaxa ahaan. Waxaan kaloo u haynaa oo ugu muhiimsan waxaa weeye adeegyada markii telephone la dhaho ama electronics, waxay u baahan yihiin agabkii dayactirka iyo cilad saaridda, oo iyadana maxaan ku dhahaa xarun gooniya oo within ku taala meeshan gudaheeda ku taala aan ugu talagalnay.
Anigu waxaan rabaa inaan keliya ku daro adeegan Apple ee hadda waddankeenna wuxuu ahaa adeeg ka maqan, runtiina bulshadu ay u baahneed, hadday ahaan lahayd cilad bixinta teleefanada iyo teleefanada laftooda in la helaba. Marka annaga waxaan ku dari doonaa installments in loo bixiyo haddii Ilaahay idmo, maadaama teleefanada Apple iyo productigoodu qaali yihiin, bangiyadu inay maalgeliyaan, hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ay shaqaalahooda ka bixiyaan oo lacagta la yaryareeyo, maadaama dunidu hadda u guurtay pay now pay later.
Runtii waxaan dhihi karaa maanta waa taariikhi Puntland, waa taariikh Garowe caasimadda usoo hooyatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin haddaaba garateen maanta inaad Apple keenteen. Apple saa ogtihiinba waa kambanigaani, waa kambani runtii dadku xoogaa isticmaalkiisu aad u adag yahayo, xataa taleefonka qofka horta ka xumaado waa iska xoraan, dadku waa tuuraan, meel lama sii dhiibto, lama sii qaadqaato, wax furi kara ma jiraan, lama jebiyo, nimanka jebiya looma geeyo, meel baa la iska dhigaa sida qashinkii. Xataa tuugadu ma jecla, waa necbiyi. Wax kalena maahe, waa culayska uu leeyahay. Wixii fiican oo dhan baa noocaas u adag. Waxaan leeyahay kambaniga horta marka waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala ha idin barakeeyo, annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu garabkeena istaagi doonno.
Mas'uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda iyo ganacsiga oo goobjoog ahaa ayaa waxa ay booriyeen dardargelinta ganacsiyada noocana.
Waa bogaadinayaa ganacsiga iyo halabuurka cusub intaba waa bogaadinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyaan leenahay. Waxay tilmaan u tahay Soomaalidu inay global noqotay oo weliba reer galbeed noqotay oo raqiiskii Chinaha aan ka gudubnay. Waxay kaloo tusaale u tahay in wax kastoo kalena la keeni karo oo adduunka ah ka jira. Marka waa bilow fiican oo ku dhiirasho leh. Taas waxay kaloo u tahay tusaale in dalku nabad yahay oo lagu kalsoonaan karo oo la maal gashan karo oo lagu soo noqon karo, oo qayb weyn oo bulshadeena ka mid ah oo dibadda jira ay kalsoonida ku qabaan. Marka waa soo dhaweynaynaa ganacsiga cusubna, waa soo dhaweynaynaa.
Saddex qodob oo kooban waan odhan. Midda ugu horeysa horta, programkan maanta halkan lagu soo bandhigayo Apple product waa soo dhaweynaynaa. Waa hal abuur fiican, waa loo baahan yahay waddanku inuu yeesho xiriiro ganacsi oo ku xiran dunidii kale oo u sahlaya dadki inay helaan product tayo leh, quality leh, damaanada leh, loo jaan qaadi kara productyada kale oo caalamka.
Shirkaddii California ku taallay oo Apple-ka ahayd halkan in lagu keeno, runtii caasimaddana sharaf bay u tahay, waa horumar ay ku tallaabsatay. Annaga ka wasaarad ahaanna diyaar waxaanu nahay inaan maaragtay wixii imkaaniyaada inaan ka caawino, la shaqayno, soo dhoweyno. Sidaa la sheegana shaqa abuurkana qayb weyn bay ka tahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.